Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo Macalin Cabqari. Halkanna waa Macalin Cabqari YouTube channel. Waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa channelka inooga barateen inaan kugu soo bandhigno barashada luuqadda Englishka. Maantay casharkeena wuxuu ku saabsan yahay vocabulary, buuggii ahaa ee inoo socday loona yaqaanay 4000 Essential English Wordska. Buuggii koowaad ayaa inoo socday. Unitkuna waa unitkii 12aad, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. La socosho wanaagsan. Balse intaan u gelin dhegeysiga unitka iyo sharaxaadiisaba, soo dhawaada bulshada kala duwan ee ku tixan channelka Macalin Cabqari YouTube channel. Aad baan idin salaamayaa. Bacdi salaan, waxaa mahad iskale Alle. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo bulshada kale ee danaynaysa inay ku tixnaatana rabta channelka Macalin Cabqari YouTube channel. Soo dhawaada si bulshadii hore nala joogtay ay maaragtay uga faa'iidaysatay, si lamida si uga faa'iidaystaan bulshada kale. Waxaan idinku boorinayaa inaad like-ta iyo share-ta iyo maaragtay commentigaba aad wixii markaas aad danaynaysaa in lasoo badiyaba aad kusoo gudbisaan commentiga. Sidoo kalena share-ta iyo like-tana maaragta aad ugu dadaashaan si bulshada kale u gaarto. Sida caadigana koorsooyin caadi ah ayaa waxaa wuxuu ka socdaa qeybta Cabqari Online Academy ood ka heleysaan, sida grammarka oo kale, vocabulary oo kale, pronunciationka oo kale, qeybo speaking oo kale, qeybo fara badan oo kala duwan oo courses oo luqadda Englishana waad ka heleysaan. Maantay unitka 12aad ayaan sharaxi doonaa, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. WhatsAppka shaashadan kaga muuqda laftigiisa waad nagala soo xiriiri kartaan. Haddaba soo dhawaada. Halkani waa Macalin Cabqari YouTube channel. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin salaamayaa. Casharkeena maantay wuxuu ku saabsan yahay unitka 12aad, word list. Waxaan sharaxaynaa 20ka eray oo target wordka ah. Sidoo kale lix buu ka kooban yahay buugtani, lixdooda oo diyaarsan oo dhammaystiran oo wada video ah. Unitkas buug kasta wuxuu leeyahay 30 unit. Marka 30ka unit lawada sharaxaya macal historygiisa la sharaxda. History qaybtan kuma sharaxno YouTube-ka channelkan, balse qaybta caadiga caada loogu sharxa cashara bixinta ah. Soo dhawaada. Intaanan sharaxaada u gelin, waxaan dhegeysan doonaa insha Allah unitka 20ka eray oo targetka. Marka la socosho wanaagsan.
Unit 12. Word List. Alone. If someone is alone, they are not with another person.
The boy wanted to be alone to think.
Apartment. An apartment is a set of rooms in a building where people live.
She has a nice apartment in the city.
Article. An article is a story in a newspaper or magazine.
Did you read the article in the newspaper about the soccer game?
Artist. An artist is a person who paints, draws, or makes sculptures.
He went to Paris to become an artist.
Attitude. Someone's attitude is the way they feel and think.
John has a bad attitude. He's always angry.
Compare. To compare means to say how two things are the same and different.
If you compare cats and dogs, you'll see that they're both good pets.
Judge. To judge something is to say if it is good or bad.
The boy was going to judge how his mother's turkey tasted.
Magazine. A magazine is a regular publication with news, stories, and articles.
She likes to read fashion magazines.
Material. A material is what is used to make something.
Brick is a good material for building houses.
Meal. A meal is a time when food is eaten, like breakfast, lunch, or dinner.
Breakfast is my favorite meal because I enjoy breakfast foods.
Method. A method is the way to do something.
One method to remember things is to tie a string around your finger.
Neighbor. A neighbor is a person who lives near you.
I like my neighbor because he's very friendly.
Professional. If something is professional, it deals with work that uses special skills.
If you want to be a pilot, you must have professional training.
Profit. A profit is the extra money you make when you sell something.
I made a small profit from selling my old clothes.
Quality. The quality of something is how good it is.
The quality of his car is very good.
Shape. A shape is a simple form like a square or circle.
The triangle is my favorite shape.
Space. A space is an empty area.
I don't have much space for things in my small house.
Stair. Stairs are the things that are used to go up in a building.
You can take the stairs to the second floor.
Symbol. A symbol is a thing that stands for something else.
This symbol tells us that we cannot smoke in this area.
Thin. If someone or something is thin, they are not fat.
The man was thin because he didn't eat much.
Okay, inta waxaa noogu eg dhageysashada unitka. Markana insha Allah aynu sharaxaadi galno. Ereyga ugu horeeya alone waa kelinimo, waana sifo. Ereyga markasta wuxuu sheegayaa kind of adjective, kind of eight parts of speech wuxuu ka yahay, noocuu ka yahay. Kani marka alone waa sifo. If someone is alone, haddii qof keli yahay, they are not with another person, qof kale lama joogaan. The boy, wiilku, wanted, wuxuu doonayay, to be alone to think, inuu keligii ahaado si uu u fakero. Marka alone waa keli. Apartment waxaa lamid ah flat. Guryaha waxaa loo dhisaa flat flat ama dabaqyada saddex qol oo jiif, qaarkood laba musqulood leh, jika leh, aba qeyb yaro balkoon ama wax leh ayaa la yidhahdaa apartment. Flatna waa la yidhahdaa, laakiin British Americanka kala isticmaala. An apartment is a set of rooms, waa qolal, in a building, dhismo ku yaala, where people live, halkaas dadka ay ku nool yihiin. She has a nice apartment in the city. Iyadu waxay ku leedahay guri apartment ah ayay ku leedahay magaalada. Ereyga xiga article waa qodob, qodobada newspaperka ama jaraa'idada lagu soo qoro. Articleka Englishka a ani the amaha. Marka article, an article is the history, waa sheeko, in newspaper, lagu soo qoro jaraa'idka ama magazine. Magazine waa jaraa'id laftigiisu, newspaperna magazine inta badanna waa weekly ama monthly jaraa'idada soo baxa. Did you read the article in the newspaper about soccer game? Did you read, ma akhrisay? Did you read, ma akhrisay, the article, qodobka, in the newspaper, ee jaraa'idka ku jira, about, ka hadlaya, soccer game, ciyaarta. Americanka wuxuu yaqaanaa soccer, kubadda cagta. Britishkan wuxuu dhahaa football. Waxaa jira marka difference labadooda kala ah, laakiin difference aad u weyn maaha. Waxaa differences noqonaya vocabulary difference yaa jira, pronunciation difference yaa jira, spelling difference na wuu jiraa. Marka soccer iyo football oo kale waa trouser iyo pants oo kale, waa lamid. Artist waxaa la yihahdaa qofka wax sawiraa la yihahdaa artist. An artist is a person, waa shaqsi, who paints, kaasoo sawira. Paint, sawir gacmeedka la yihahdaa, rinjiyeyna wuu noqonayaa. Draws, ama sawira, and makes sculptures, waa farshaxan, waa ereyga sculptures. He went to Paris, wuxuu aaday. Went waa from go ka timid, waa irregular. He went to Paris to become an artist. Wuxuu aaday Paris si uu noqdo qof farshaxanka sameeya, sawira, macna artist ah. Attitude waa hab fakarka ama hab qofka sida u fakaro ayaa waxa loo yaqaanaa hab dhaqanka ama hab fakarka qofka.
If someone is someone's attitude, qof aragtidiisa ama fikirkiisa, is the way they feel or think, waa habkay wax u dareemaan ama u fakaro qofku. John has a bad attitude, mowqif ama aragti xun ayuu leeyahay. He always angry, markasta wuu caraysan yahay. Ereyga xiga compare waa isbarbar dhigid, waa inaad wax isbarbar dhigto. To compare means, inaad wax isbarbar dhigto macnaheedu waxay noqonaysaa, to say, inaad tiraahdo, how two things are the same and different, sidee laba waxyaabood are the same, ay isugu mid yihiin, or different ama and different, ay u kala duwan yihiin. If you compare cats and dogs, haddaad isbarbar dhigto bisadaha iyo eeyaha, you will see that they are both good pets. You yell means you will. I yell, we yell, they yell, she yell. Waa I will ama I shall la gaabiyo. Marka you will see that they are both, waxaad arki doontaa in labadooduba good pets. Ereyga pets waa rabaayad, inay yihiin rabaayad wanaagsan inay yihiin ayaad arkaysa haddaad isbarbar dhigto. Ereyga xiga waa judge, xukmin waaye, inaad go'aan ama xaakimka uu ka gaaro, go'aan ka qaato. To judge something is to say if it is good or bad, waa inaad waxay inay xun yihiin ama wanaagsan yihiin aad sheegto. The boy was going to judge how his mother's turkey tasted. The boy, wiilku, was going to judge, wuxuu tijaabinayay ama xukminayay, how his mother's turkey tasted. Turkey waxaa la yidhahdaa shimbir inta badan sida dagiiranka oo kale ah oo la qasho oo la isticmaalo, sida u dhadhamaya macnaha, how the mother's turkey ay hooyo haysay si u dhadhamayo inuu tijaabiyo. Magazine waa jaraa'id inta badan asbuucla ah ama monthly ah. A magazine is a regular publication with news, waa regular publication, si joogto ayaa loo daabacaa jaraa'idka. Marka news kusoo baxaa, story, sheeko, ama articles iyo qodobo. She likes to read, waxay jeceshahay inay akhriso, fashion magazines. Fashion waxaa lagala jeedaa jaraa'idkan mararka qaar waxbaa dharka casriga ah, kobaha, waxyaabaha macnaha fashionka markaas soo baxana waa lagu soo xayeysiiyaa ama waa lagu soo bandhigaa. Marka waxay jeceshahay inay akhriso fashion magazine, jaraa'idada macnaha wax lagu xayeysiiyo dharka ama kabaha ama waxyaabaha la qaato fashionka lagu soo bandhigo. Material waa wax alla wixii wax laga sameeyo. A material is what is used to make something. Materialka is what, waa waxa, used, loo isticmaalo, to make something, wax laga sameeyo. Brick waa buluketiga, is good material, waa shay wax laga sameeyo kan u wanaagsan, for building houses, shay wanaagsan oo wax laga sameeyo mid wanaagsan waaye. Good material waa for building houses, waxaana lagu dhisaa guryaha. Ereyga meal waa cunto. A meal ama waa waqtiga, waqtiyada wax la cunana waa la dhahaa, timena way noqonaysaa, marna cuntaday noqonaysaa. A meal is a time when food is eaten. Meal, cuntadu, is time, waa waqtiga, when food is eaten, maxaa la yidhi, marka cunto la cuno, like breakfast, sida quraacdoo kale, lunch, qadadoo kale, and dinner, iyo cashadoo kale. Marka meal waa marna waa waqtiga wax la cuno, saddexda waqti, marna waa cuntadii laftigeeda la cunayay. Marka meal, okay. Breakfast is my favorite meal. Quraacdu waa cuntada aan xiiseeyo ama jeclahay, because, sababtoo, I enjoy breakfast foods, aad ayaan u xiiseeyaa ama u jeclahay cuntada subaxii quraacda ah. Method waa hab. Ereyga method waa hab. Method is a way to do something, waa hab wax aad u samayso ama nidaam aad wax u samayso. Si one method is to remember things, hal hab ayaa wuxuu yahay, to remember things, inaad wax xasuusato, is to tie a string around your finger, inaad macnaha si aad wax u xasuusato inaad fartaada cingari yar ku xirto macnaha. Ereyga xiga neighbor waa deris. A neighbor is a person, waa shaqsi, who lives near you, agtaada ku nool, adi meel ku dhow qofka ku nool waxa loo yaqaan neighbor. I like my neighbor, waan jeclahay qofka deriskayga ah, because he is very friendly, Sababtoo ah aad ayuu bashaash u yahay. Ereyga friendly waa furfuran, waa bashaash waaye. Marka he is very friendly, aad uu u furfuran yahay, aad u bashaash u yahay. Professional waa skill leh, qofka xirfadda leh la yidhaha professional, xirfadle macnaha. If something is professional, hadday wax professional yihiin, it deals with work, waxay la xiriirtaa shaqo, that uses special skills, taasoo loo isticmaalayo xirfad khaasa. If you want to be a pilot, haddaad doonayso inaad duuliye noqoto, you must have, waa inaad leedahay, professional training, macnaha xirfad tababar inaad leedahay macnaha haddaad doonayso inaad noqoto duuliye. Ereyga xiga profit waa macaash. A profit is extra money. Profit waa lacag dheeri ah. Is extra money you make, aad samayso, when you sell something, markaa wax iibiso. I made a small profit, waxaan sameeyey macaash yar, from selling, aan ka sameeyey iibintii, my old clothes, dharkaygii hore oo aan iibshay ama qadiimka ahaa ama duugga ahaa. Quality waa tayo. The quality of something, tayada wax, is how good it is, waa waxa siday u wanaagsan yihiin. The quality of his car, tayada gaarigiisa, is very good, aad bay u wanaagsan tahay. Shape waa qaab ama qaab muuqaal wax ay uu leeyahay. A shape is a simple form, waa formka ama qaabka, like square oo kale, shay square ama circle oo kale gooba ah. The triangle, triangle-ka, is my favorite shape, waa shape aan anigu xiiseeyo. Space waa meel bannaan ama space is an empty area, waa goob bannaan. Spaceka is an empty area. Space is an empty area. Space waa meel bannaan ayaa la yidhi. I don't have much space, ma haysto meel bannaan, for things in my small house. Waxyaabaha gurigeyga yarka ah yaala space badan ma haysto. Stair waa jaranjarada caadiga ah oo lagu fuulo dabaqyada dhagaxa ah macnaha. Tii wiishka ahayd maaha. Marka wiishkana lift ayaa la yidhahdaa ama elevator. Marka stairs are the things, oo waxyaabaha, that are used, loo isticmaalo, to go up in the building, in dhismo kor loo fuulo. You can take the stairs, waxaad ka fuuli kartaa jaranjarada, to the second floor, si aad u tagto, maxaa la dhahay, dabaqa xiga. Ereyga xiga symbol waa calaamad waaye. A symbol is a thing, waa shay, that stands for something else, u taagan wax kale. Symbol waa calaamad, waa shay shay kale u taagan ayaa la yidhahdaa symbol. Symbol is a thing that stands for something else. This symbol, calaamadan, tells us, waxay noo sheegaysaa, that we cannot smoke in this area. Calaamadan waa meesha ka muuqata. This symbol, calaamadani, tells us, waxay noo sheegaysaa, that we cannot smoke in this area, inaanan goobtan ama areadan inaanan, maxay ahayd, sigaar ku cabi karin. Ereyga thin waa caato waaye. If someone or something is thin, haddii wax qofi ama something wax thin oo caato yahay, qofi ama shay caato wax caato yihiin, they are not fat, ma cayilna. The man was thin, ninka caato ayuu ahaa, because he didn't eat much, sababtoo ah wax badan isaga muusan cuni karin. Haddaba intaa waxaa inoogu dhammaaday unitkii 12aad oo 20kii unit ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Sorry, 20kii eray ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa insha Allah si bulshada kale uga faa'iidaystaan inaad share-ta iyo like-taba aad ugu dadaashaan ayaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii danaynaysana koorsadii oo full ah waan u helaynaa, lixda buug oo diyaarsan oo maaragtay 30ka unit baa videoyadiisa insha Allah qiimo macquulana waad ku helaysaan. Aad u mahadsantihiin. Waa Ustaad Cabdinuur Maxamed Samatar, Ustaad Cabqari, oo idin la saasiya nabadgelyo wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.